الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabka 20aad, baabka 21aad. Sheekh wuxuu yidhi: baabun, wuxuu u baab yahay maa jaa, wixii ku yimid, fii ximaayati almustafaa, ilaalinta nabigeenu sala allahu caleyh wasalam uu ilaaliyey, janaaba tawxiidi, tawxiidka dhinacyadiisa, tawxiidka dhinaciisa, wasadihi, iyo teedidda iyo xiridda uu xiray, kula ariiqin, dariiq waliba oo yuusilu gaarsiinayo, ila shirki, shirki lagu gaarayo. Marka baabkan wuxuu u baabaystay ilaalinta nabigu ilaaliyey sala allahu caleyh wasalam janaaba tawxiid. Janaabkuna waa aljaanib ayaa loola jeedaa, dhinaca, dhinacu markaas waa atraafta iyo geesaha tawxiidka, geesihiisa in la ilaaliyo. Marka maxaaba dhexda la isla soo gaaraa hadduu geesihiisa ilaalinayo? Ilaalinta uu ilaalinayo wuxuu ka ilaalinayaana waxa weeyaan can kulli maa yunqiduhu aw yanqusuh, wax waliba burinaya, maa yanquduhu wax burinaya, maa yunqiduhu iyo wax nuqsaaminaya. Wax burinaya waa shirkiga, waxa nuqsaaminayana waa waxa loo yaqaan bidcooyinka iyo macaasida iyo shirkiga asqarka, waxyaalahaas ayaa nuqsaaminaya. Marka waxaas ilaalinta uu nabigu ka ilaaliyey sala allahu aleyh wasalam. Waxaa noo imaan doontaa baabka abwaabta ugu dambeyda oo ka mida baabka 65 wuu u baabaysan doonaa, baabu ximaayati nabiyi sala allahu caleyhi wasalam xima tawxiid, ilaalinta nabiga uu ilaaliyey hareeraha tawxiidka ama xuduudda tawxiidka. Baabkaasi midkaani marka waxay ku kala duwan yihiin, midkaani waa janaab tawxiid oo aan ku fasirnay jaanib tawxiid, kaasina waa xima tawxiid, tawxiidka meesha xuduudda u ah, xuduudihiisa banaanka ka ah. Marka kaas waxa weeyaan xuduudaha tawxiidka la ilaalinayaa, oo macnaa xuduudda tawxiidka kama mid ahan, laakiin intaan lasoo gaarin weeyaan. Halka uu halkan ka yidhi janaaba tawxiid, jambiguna waa qeyb ka mid ah, waa qeyb ka mid ah, laakiin waa darafkiisa. Darafku marka waa juz'un min ashay, shayga darafkiisa iyo geeskiisu waa qeyb isaga ka mid ah. Marka qaybaha tawxiidka, geesaha tawxiidku ilaalinaya, kaasina waxa weeyaan xuduuddiisa saru ilaalinayaa, xuduudda tawxiidka iyo soohrinta tawxiidka laga soo geli lahaa oo shirkigu kasoo geli lahaa oo ka wardiyinayaa. Kaasaa sii xal dheer. Marka kanina waxa weeyaan inuu tawxiidka nabiga sal ly slam ku dadaalay ilaalintiisa, kaasina sidoo kale weeya inuu ku dadaalay, laakiin waa kasii xeel dheer yahay oo xuduudda shishe ayuuba ilaalinayaa. Ilaalinta nabigu u ilaaliyey janaaba tawxiid iyo wasadihii, inuu dadka ka teeday oo ka xiray, kula dariiqin, dariiq waliba, yuusilu gaarsiinaya, ila shirki, shirki lagu gaaray, dariiq waliba oo shirki lagu gaaray inuu dadka ka soo xiray. Marka waxa weeyaan duruqdii haddii uu xiray, meeshaas waxaa ku baxaya shirkiga asqarka ah iyo waxa lamidka iyo wax waliba qofka shirki gaarsii kara. Intaasoo dhanna waa ku xeeldheeraasho lagu xeeldheeraanayo ilaalinta tawxiidka. Sheekhu yidhi: wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayaa ka mid ah baabkan kusoo arooray. Laqad jaa'akum, wuxuu idinla yimid, rasuulun, laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuulkaasoo, min anfusikum, naftiina ka ahaaday ayaa idin yimid. Marka sheekhu yidhi al aaya, wuxuu ula jeedaa aayadda sii dhammaystir, waa aayadda suurata Tawba. Qaybta hoosena waa idinkugu sii dhammaystiraya, nusqooyinka qaarna inay dhammaystireen uu sheegaya. Wuxuu yidhi marka: casiizun calayhi, ay ku adag tahay, maa canidtum, waxa idin dhibayo ood dhibsanayda ay ku adag tahay. Nabi sal alla alay wasalama ayuu tilmaamayaa. Casiizun calayhi, waxaa ku adag, maa canidtum, waxaad dhibsanaydaan, canadkiina iyo dhibkiina uu ku sugan yahay ayaa nabiga sal allahu alay wasalam ku adag.
Xariisun calaykum waa mid u dadaalis badan, dushiina u dadaalis badan, oo wax waliba idin anfacayo iyo wax waliba wanaag idiin ahan idin siinayo, idinla diyaara, wax waliba idin dhibayana idinka ilaalinayo. Xariisun calaykum. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ra'uufun waa mid u dhimrin badan oo raxiimun u naxariis badan, bilmu'miniina mu'miniinta u naxariis badan weeyaan. Aayaddaani marka waxay sheegtay nabiga sal ly slam inay ku adag tahay wax waliba oo annagana dhibaya. Marka waxyaalahana dhibaya waxaa ka mid ah maa yu'athimu alumma, waxa ummadda dembi qoorta u gelinaya oo ay ku dambaabayaan. Waxa lagu dambaabana waxa ugu weyn shirkiga. Marka shirkiga maadaama uu dhib nagu yahay, nabigu waa naga ilaalinaya, waa naarta ku galayno. Xariis ayuu ku yahay dusheenna oo waa noo dadaalaya, wuxuu naga ilaalinayaa wax caqiidadeenna wax u dhibi kara adduun iyo aakhiraba. Marka dadaalkaas uu noo dadaalayo waxay tusinaydaa xirsuhu inuu juhdi ku bixiyey caqiidadeenna. Caqiidadeennana waxaa ugu horreeya dee tawxiidka ugu horreeya. Nabiga sal ly slam wuxuu ku dadaalayay inuu naga fogeeyo wax waliba na dhibaayo. Wax qofka dhibana waxaa ugu horreeya dembiga, dembigana waxaa ugu weyn shirkiga. Sidaa darteed nabigu ku xeel dheeraaday shirkiga iyo asbaabtiisa inuu ka digo oo ummadda ka fogeeyo. Waxaa ka mid ah inuu dadka waxyaalaha qoorta lagu xirto iyo xirsiyada la xirto iyo gax geela lagu xiray waxaasoo dhan hala jarjaray inuu yiri nabiga sal allahu alayhi wasalam. Ahi marka aayaddaasi sidaasay daliil ugu tahay. Wejigaan ka daliishanaynaa waxa weeyaan dadaalka nabigu uu nagu dadaalayo inuu wanaagga nafaro iyo in xumaanta naga reebo iyo wax waliba na dhibaayo inuu isagana ay dhibaydo. Casiizun calayhi waxaa ku adag maa canitum waxaad dhibsanaydaan. Shirkigan ugu horreeya waxaan dhibsano na dhibo, ilaa aakhira naara lagu garaayo, camalkiina waa kaa burinaya. Sidoo kale maxaa la yidhi? Xariisun calaykum waa mid idin dadaal badan. Haddana aayadda akhirkeeda waxaa lagu dhamaystiray bilmu'miniina ra'uufu raxiim, waa mid idin dhimrin badan, idin naxariis badan weeyaan, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina ha ka yeelinina qubuura, qubuur ha ka yeelinina guryihiina. Walaa tajcaluu qabrii ciida, qabrigaygana ciid ha ka yeelinin. Wasalluu calaya, igu salliya, igu salliya calaya dushay, fa ina salaatakum salaadiinu tablugunii way isoo gaarayda xaysu kuntum meel waliba oo aad joogtaan. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey biisnaadin Xasan waruwaatuhu hiqaatun. Xadiidka nabiga sal ly slam wuxuu ku sheegay saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan baabkana shaahid oo ah laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina qubuur ha ka yeelinin. Laba macnoba waa noqonaysaayo in la yidhaahdo guryihiina cibaadada ha kala hijroonina, sida loogala hijroodo qubuurta, cibaadooyinka loogala hijroodo aan lagu tukan oo maaragtay loogala fogaado cibaadada, sidaasoo kale ha yeelinin. Guryihiina ku tukada oo sunnooyinka ku tukada, salaada waajibka haddii aad sharciyadu haysataan sida dumarka inay ku tukadaan ku tukada oo qur'aan ku akhristo oo ku cibaadaysto, Ilaahay ku bari. Markaad joogtid guriga waa inaad cibaadada ka marnaan, sababtoo ah qubuuraha ayaan cibaado lala aadin. Marka gurigii hadduu cibaadada ka maran yahay wuxuu noqonayaa kalbeyt alkharib, wax laga guurayo mayiduu noqonayaa, ama qubuuraha oo kale ayuu noqonaya. Marka guryihiina ka yeelina qubuur. Meeshaas waxaa kaaga cad marka qubuuraha inaan cibaado loola qasdin, guryihiina ku tuka. Riwaayo kalena waxay sheegaydaa ku tukada guryihiina oo qabri ha ka yeelinina. Axaadiis kalena waxay sheegeen in qofka gurigiisa qur'aanka ku aqriya uusan sida qabrigii oo kale ka yeelin. Axaadiista marka isku aruuriya macnaheedu waxa weeyaan guryaha ku cibaadaysta oo sida qubuuraha oo kale ha ka yeelinina, sababtoo ah qubuuraha laguma cibaadaysto. Meeshaas maxaa ka soo baxda marka? Qubuurtuma lagu cibaadaysto. Baab horena waataan ku soo marnay in qubuuraha aan cibaadada loola qasdin oo lagala fogaado. Aahi marka waxaa guryihiina qubuur ha ka yeelinin ee ku cibaadaysta, cibaadaysta oo salaada ula qasta oo Ilaahay ku barya wahaakada. Walaa tajcaluu qabrii ciida, qabrigaygana ciid ha ka yeelinin. Ciid waxaa loola jeedaa calaa wajhin makhsuus in loo soo ziyaarto, si gaara loo soo ziyaarto, macnaha waqti loo qabto haddii waqti loola jeedo.
Amase lagu soo laalaabto. Marka ciiddu laba waa noqon kartaa, waqtina waa noqon kartaa, makaanna waa noqon kartaa. Waqtigay noqon kartaa oo haddii waqti gaar aan u samaysta inaan kusoo laalaabto meeshaan ee waqtigan u sameeyey waqti ciid, limaa yuctaadu, waxa laga caado yeesho ayaa la yidhaahdaa, ayaa ciid la yidhaahdaa, laga caado yeesho lagu soo laalaabto. Makaanna waa noqon kartaa oo makaankii lagu soo laalaabto, Makaa lagu soo laalaabtaa, Carafa lagu soo laalaabtaa, Minaa lagu soo laalaabtaa, wahaakada. Makaanka lagu soo laalaabtaan makaanu ciidina laga dhigta, meel lagu soo laalaabto weeyaan. Marka labadaas midna yay noqon in qabriga Nabiga sal ly slam waqti waliba lagu soo laalaabto, amase in Nabiga sal allahu alayh wasalam qabrigiisa lagu soo laalaabto. Sidaas ayuu ka dig. Marka qabrigayga ha ka yeelinina uu yiri, makaan ciideed ha ka yeelinin, ciid ha ka yeelinina qabrigayga sal allahu alayh wasalam. Laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ha ka yeelina ciidan. Marka meeshaas muxuu ilaalinayaa Nabiga sal alay wasalam? Huma tawxiid, tawxiidka ayuu ilaalinayaa oo wuxuu diidayaa in lagu xadgudbo qabrigiisa sala allahu alayh wasalam, sababtoo ah ku laalaabashada lagu laalaabanayaa waxay keensanaydaa in lagu xadgudbo. Waxay keensanaydaa sidoo kale ummaddii hore oo luntay inay siday u luntoo kale in qaarkood marka dambe yidhaahdaan waa la caabudaaba makaankan. Marka makaankii loola qasdo ijtimaac iyo kusoo laalaabasho lagu cibaadaysanayo meeshaas, macnaheedu waxay tahay makaankaas makaan ciidaa laga dhigtay, makaan ciideedaa laga dhigtay, sida gaaladu ay u samaysteen oo makaan ugu soo laalaaban jireen. Waagi hore Makay imaan jireen, Mina iyo Musdalifa imaan jireen, Carafa iyo mashaacirta imaan jireen. Kadibna Ilaahay sharciga in badan oo kamida waa qiray oo waa la imaadaa. Sidaasoo kale marka qabriga ha ka dhigin uu yihi Nabiga sal alla alay wasalam, sidaasoo kale ha ka yeelinin. Meeshaas marka muxuu uga digay? Qabrigiisa in lagu xadgudbo. Waxyaala ku xadgudubkana waxaa kamid ah ku laalaabashada lagu laalaabanayo. Saxaabada waxaa lagu yaqaanay iyagoo Nabiga sal ly slam qabrigiisa u dhow oo garanaya fadliga iyo wanaagga uu leeyahay ayay haddana aynan kusoo laalaaban jirin. Oo tusaale ahaan mar waliba masaajidka yimaadaan, inta tagaan inay qabriga soo salaamaan amase qabriga agtiisa inay cibaado la fadhiistaan laguma aqoon. Bal waxaa soo aroortay inay ka nahiyeen ummadda oo ay ka reebi jireen, oo waxaa noo imaan doonta athar laga warinayo Cali ibn Alxusein Zayn Alcaabidiin. Sidoo kale athar kalena waa kusoo arooray oo laga warinayo Alxasan ibn Alxasan ibn Cali. Marka lagama baran inay saxaabadu qabriga Nabiga sal ly slam usoo laalaabtaan, lagama baran. In qofkii ziyaaro ku yimaado markaas yimaado inuu soo siyaarta la garay, laakiin waqti inta loo samaysto waqti fulaan in lagu soo laalaabto amase maalin waliba masaajid lagu soo tukanayo in la salaamo, arrintaas lagama baran saxaabadu sala allahu alayh wasalam. Marka iyadoo ahlulbeytkii ay leeyihiin qurbu nasab iyo qurbu daar labadaba, qurbu nasab oo nabigan inay nabigu uu waalid u yahay sida nimankan hadda aan sheegayno nabiga awoow u yahay, iyo qurbu daar iyagoo meeshii jooga ayay haddana dadka ka nahyi jireen markay ku arkaan qof qabriga isku dhadhajinaya ama kusoo laalaabanayo. Sinoo imaan doonta insha allahu tacaala. Lagama baran marka saxaabada inay masjidka nabi qabriga nabiga sal ly slam kusoo laalaabtaan. Sidaa darteed nabiga iyagoo fartoomaya arrintan, laa tajcaluu qabrii ciida, qabrigayga ciid ha ka yeelinin. Wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum, igu salliya salaadiinu way soo gaarada meel walibaad joogtaan. Qaybtaana maxay sheegtay? Wixii laga dhiganaya sabab in qabriga lagu soo laalaabto ayuu meesha ka saaray, oo ah in la yidhahdo anigu qabriga waa soo salaamaynaa, in waa kusoo sallinaynaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, meel welibaad joogtaana iga salli kartaan, salligiinuna markaas waa isoo gaarayaa, meel welibaad joogtaan igu salli kartaan, igu salliya. Walihaada sida noo imaan doonta Alxasan ibnu Alxasan ibnu Cali wuxuu yidhi, wamaa anta waman bilandalusi ilaa sawa, adiga qofkan qabriga u dhadhowaanayow, nin qabriga u dhadhowaanayo arkay iyo midka Andalus joogaah isla midaa tihiin, isla midaa tihiin, oo midka halkaas salliga ka soo riday iyo adiga salligaagu isku sii nabiga u gaarayaan, salaamtaada iyo isagaa salaamtiisa isku si ayay nabiga u gaarayaan sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi igu salliya meel welibaad joogtaan, igu salliya, fa ina salaatakum salaadiinu Salligiinu tabluquni waa isoo gaarayaan, xaysu kuntum, meel walibood joogtana waa isoo gaarayaan. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqata in duruqaas dariiqaas lasoo xiray, dariiqa ah salliga nabigan usoo aaday inaan nabiga ku salliyaan raba, marka waa inaan agtiisa soo fariistaa. Arrintaas ah meesha waa ka saaray nabigu sala Allahu alayhi wasalam, oo ka saaray. وعن علي، علي بن الحسين وزين العابدين، علي بن الحسين ابن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، wuxuu yidhi annahu ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin oo yajii'u imaanayo, ilaa furjatin kaanat, furjo ama meel duleesho oo kaanat ahayd cinda qabri nabiy sal alla alay slam. Fayadkhulu, waa gelaya ninkaasi, fiiha, furjadaas, meesha duleeshuu gelaya, meel duleesha oo qabriga agtiisa uu imaanaya, waa gelaya. Fayadcuu fiiha, fayadcuu, markaasuu ku baryaya Ilaahay, Ilaah ku baryaya. Qabriga baryi may, qabriga hadduu baryo shirkigii weynaa uu ku jira. Fanahaahu, waa ka reebay Cali bin Xusein, waa uu ka reebay oo qaala, wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, ma idin sheega, xadiidan? Mana waxaad malaysaa inuu markaas ardadiisii la joogay. Marka ninku sidaan samaynaya ardadii la joogay, markaasu wuxuu yidhi, markuu ninkii ka reebay arrintii bilmunaasaba, wuxuu yidhi: alaa uxadithukum xadiidan, xadiis ma idin sheega, samictuha, aan ka maqlay, min abi can jaddii can rasuulillahi sal alla alay slam. Abi oo ula jeeda Alxuseyn ibnu Caliy, wa jaddii oo ah Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka maqlay. Qaala, wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, haka yeelanina, qabrii ciidan, qabrigayga meel ciida haka yeelanin, lagu soo laalaabto haka dhiganin. Walaa buyuutakum qubuura, guryihiinana qubuur haka yeelinin, macnaa ku cibaadaysta. Fa ina tasliimakum, salaamtiinu, yabluqunii, waa isoo gaaraya, xaysu kuntum, ha ayna kuntum, meel welibaad joogtaan. Macnaa salaama oo halkiina iga soo salaama. Fa ina tasliimakum, salaamtiinu, yabluqunii ayna kuntum, meel welibaad joogtaan waa isoo gaaraya. Rawaahu fi lmukhtaara, mukhtaaradu ku wariyey. Mukhtaaradana waxaa loola jeedaa kitaab la yidhaahdo Alaxaadiis Almukhtaara oo iska leeyahay sheekh la yidhaahdo Diyaa Almaqdisi, oo uu ku aruuriyey axaadiista saxiixa ah keliya uu ku aruuriyey. Wailaa xadiidkan qablahu waxaa wariyey qaa'imo kale, Ibn Abi Shayba iyo Abu Yacla iyo rag horaa wariyey, hore ayaa wariyeen, Saciid ibnu Mansuur iyo aimo badan wariyeen. Laakiin wuxuu ula jeeday oo kitaabkan ugu tiirinaya, sababtoo kitaabkan u tiirinta loo tiiriyay waxay ku dareensiinaydaa inuu saxiix yahay xadiidkani ay ku dareensiinaydaa. Marka xadiidkan wuxuu ku sheegay Cali bn Xusein inuu arkay rajulan yajii'u, nin u imaanaya, ilaa furjatin, meel duleesha oo kaanat cinda qabri nabiy sal ly slam, nabiga qabrigiisii u dhoweyd. Fayadkhulu fiiha, markaasuu kasoo galaya ninkaasi, fayadcuu, markaasuu ku baryaya Ilaah. Marka meel qabriga u dhow fariisanaya, meeshaas ku ducaysanaya. Marka wuxuu yidhi waa u diiday, fanahaahu, waa u diiday, waa ka reeb, waa uu ka reeb. Nin ka reebayana waa ninkaas nabiga sal ly slam awowihiisa yahay. Wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, ma idin sheega, xadiidan samictuhu min abi can jaddi can rasuulillahi sal ly slam, xadiis aan ka maqlay aabahay, aabahayna ka maqlay awowgay, awowna uu ka maqlay awowgiiska awowgay nabiga sal ly slam uu ka maqlay, ilaa nabigu waa awowgiisa. Xadiidkaas waxa weeyaan inuu yiri nabigu qabrigayga ciid ha ka yeelinin, waana sidii hore aan usoo sharaxnay qabriga nabiga sal ly slam in ciid laga yeelin, bimacnaa inaan laga yeelin meel lagu soo laalaabto oo mawsim lagu soo laalaabto loo samaysto. Walaa buyuutakum qubuura, buyuudiinana ha ka yeelinina le, qubuur ha ka yeelinin oo ku cibaadaysto sida looga hijroodo kale uga hijroonin. Laba macnaan markii dhaweyd sheegnay xadiiskii hore, midaan hilmaamay inaan sheego oo waxa weeyaan macnaha labaad in la yidhaahdo guryihiina qubuur ha ka yeelinina oo qabri ha ku aasinina dadka idinka geeriyooda qabriga guriga ha ku dhex aasinina. Dadka meel lagu duugay leeyihiin, meesha lagu duugo kusoo duuga. Ama nabiga sal alla alay slam gurigiisa lagu duugaahi, taas laba macnay xambaarsaneed. Macnaha koobaad waxa weeyaan nabiga sal allahu alayhi wasalam waxaa xadiis axaadiis gaar loo wariyey ambiyada in lagu duugo meesha ay ku geeriyoodaan oo meel kale aan loo qaadin, taas xadiisa lagu wariyey. Macnaha kalena waxa weeyaan midii Caaisha ay sheegtay radiallahu canha, Oo aan xadiidkii kusoo marnay annahu khushiya an yutakhada masjida, walowlaa dalika la ubriza qabruhu gayra annahu khushiya an yutakhada masjida, in dadku masjid ay ka yeeshaan oo goob cibaado ay ka yeeshaan oo dul fariistaana la diidanaa, sidaa darteed gurigiisiiyaa lagu dhex duugay. Arrintaas marka ayay ahayd nabiga sal ly slam, waa arrin nabiga u gaar ah. Laakiin qof hadduu geeriyoodo waxaa lagu duugaa qubuurta la geeyaa mooyaane, guriga laguma dhex aaso. Marka gurigeena qubuuraha ka yeelinina intaas lagu fasiro, iyo macnaha kale oo ka daahirsan oo ka muuqasho badan oo kusoo fasirnay oo ah war guryaha ku cibaadaysta oo ha ka yeelinina sida qubuurta oo kale, qubuurta iyaga laguma cibaadaystay. Fa ina tasliimakum yablugunii ayna ayna kuntum, waxay la mid tahay fa ina salaatakum usalluu calay, igu salli, salaada iyo salaamtuba meel waliba oo qofku uu joogo waa inuu nabiga sala allahu alayhi wasalam uga saliya oo ka salaama. Xadiid kalena waxaa kusoo aroortay inuu nabigu yiri sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay malaa'ig ayuu leeyahay sayaaxiina fi lard, dhulka maraysa. Malaa'igtaasna shaqadooda waxay tahay yuballiquuna asalaama min ummati, ummadayda ayay salaamta iga soo gaarsiinahayaan, salaamtay ka soo qaadayaan, nabigay u keenayaan sala allahu alayhi wasalam. Maahay marka shaqadaas shaqa adiga lagu diray ma ahan siday u gaari lahayd ee adigu ku salli oo salaam. Marka macno gaara soo kordhi maydo inaad tidhaahdid waa inaan haddaan doonaya inaan ku salliyo aan qabrigiisa kor tagaa. Wamaa anta waman bilandalusi ilaa sawa. Xadiidkan marka shaahidka uu baabka la leeyahay waa caddahay, oo waxa weeyaan qabriga nabiga sala allahu alayh wasalam inuu diiday in lagu xadgudbo oo ciid laga yeesho, iyo si guud ahaan inuu qubuuraha diiday in cibaadada loola qasdo. Walaa tajcaluu buyuutakum qubuura, sida laga fahmayo in qubuuraha loola qasdo cibaado. Arrintaas ayuu nabigu sal ly slam ka hadlay. Sidoo kale ninkani taabiciga ah oo Cali ibnu Xusein oo ka digay ama u diiday ninka qabriga agtiisa soo ag farfariisanaya oo ka cayriyey. Marka xadiidka waxaa ku sugan annahyu can alqasdi ila alqabri liajli asalaati waadducaai fiiha cindaha, in la iska nahyo, la iska reebay in loola qasdo qabriga salaad iyo cibaado iyo duco iyo wax lamida. Sheekh wuxuu yidhi fiihi masaa'il, saddexdaas daliil ayuu kusoo arooriyey baabkan, waana ka fara badan tahay baabkan waxa u munaasabka oo horna waa usoo marnay, dibna waa u arki doonaa ilaalinta nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ilaaliyey xima tawxiid iyo jaanib atawxiid uu ilaaliyey. Waan kusoo marnay axaadiistii dhowaan aan soo maraynay nabigu markuu geeriyoonayay iyo intuu sakaraadayay intaba inuu yuhuudna calad ku ridaayay iyo inuu ka digay in qubuurta la dhiso iyo si gaar ahaaneed qabrigiisa la dhisay inuu ka digay. Iyo xadiid kalean soo marnay, allahuma laa tajcal qabrii ciidan wathan yucbad, ilaah ha ka yeelin qabrigayga wathan la caabudo. Sheekh wuxuu yidhi fiihi masaa'ilu, masaa'ilaa ku sugan. Aluulaa waxa weeyaan tafsiiru aayati baraa'a, aayatu baraa'a inaan soo marnay. Waxaana ka mid ahaa shaahidka oo ah ku dadaalka nabigu uu ku dadaalayo ummadda waxa dhibahaya iyo naxariista u naxariisanaya inay kow ka tahay towxiidka inuu u ilaaliyo. Wathaaniyatu waxa weyaan ibcaaduhu ummatahu, ummaddiisa inuu ka fogeeyo can hada alximaa gaayat albucd, ximaha iyo xuduudan towxiidku uu leeyahay in laga fogeeyo ummadda gaayat albucdi, fogeyn midda ugu daran oo ah in shirki laga ilaaliyo towxiidkooda. Wathaalitha waxa weeyaan dikru xirsihi calayna, in la sheega nabiga sala allahu alayhi wasalam ku dadaalista uu ku dadaalo calayna iyo waraafatihi naxariistiisa, dhimrintiisa, waraxmatihi naxariistiisa uu nagu dadaalayo. Waxaana ka mid inuu caqiidada noo ilaalina. Waraabicatu waxa weeyaan nahyuhu inuu nabigu diiday can ziyaarati qabrihi, qabrigiisa in loo soo ziyaarto calaa wajhin makhsuusin, qaab makhsuus ah, qaab gaara in loo soo ziyaarto oo ah inuu laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga makaan lagu soo laalaabto ama waqti iyo munaasabad lagu soo laalaabto ha u samaynina. Maca ana ziyaaratahu, iyadoo haddana ziyaarada nabiga la ziyaarta min afdal alacmaal, acmaasha mid ugu fadliga badan ay ka mid tahay, oo afdal alacmaal waxay u tahay sababtoo ah ziyaarat alqubuur waa sunna. Ziyaarat alqubuur cala alwajhi almashruuc, in loo soo ziyaarto qubuurta sida la sharciyeeyo sharciga ahi ee sunno weeyaan.
Sunnaduna acmaasha wanaagsanay ka mid tahay. Qabriga nabiguna qubuurta midka ugu fadliga badan weeyaan, calaa wajhi alardi, qubuurta ah kan ugu fadli badan weeyaan. Sidaa darteed haddii si sharciya loo soo booqanayo qabriga nabiga sal alla alay slam, saa ugu fadli badan qubuurta lasoo siyaarto, saa ugu fadli badan. Laakiin nabigu muxuu diiday? Qaab qaldan in loo soo siyaarto oo waqti loo samaysto, sanadkiiba maraan soo booqanaya, bishiiba maraan soo booqanaya, kada sidaas oo kale in la yiraahdo, ama maalin waliba waa soo booqanaya inaad tirahdid. Ahe. Walkhaamisatu waxa weeye nahyuhu inuu diiday can alikhaari min aziyaara, in ziyaarada la badsado, oo waata laa tajcalu qabrii ciidan, ikthaar ay ishaarayda iyo badsasho ay ishaarayda. Wasaadisatu waxa weeye xathuhu inuu nabigu ku booriyey dadka cala annaafilati fi lbeyt, guriga in lagu sunnaysto, ee dumarkuna inay waajib ku tukadaan. Macnaa ragga in naafilo waxaa loo leeyahay dee jamacada ku waajiba. Ahe. Wathaaminatu waxa weeyaan tacliiluhu nabigu sala allahu alay wasalam cilayntuu cileeyay daalika arrinta uu ku cileeyey, oo ah biana salaata arajuli, qofka salaadiisa, salligiisa iyo wasalaamahu salaamista uu salaamayo calayhi nabiga, yabluquhu way gaaraysaa, wain bacuda haba fogaadee. Falaa xaajata haddaba baahi looma qabo ilaa maa yatawahamuhu waxa ay tawahumayaan oo ay malaynayaan man araada alqurba, qolada doonta inay qabriga usoo dhowaato oo qabriga dul faraysato, waxa ay malaynayaan oo ah salliga inaanu soo gaarayn nabiga, ama salaamtu aanay soo gaarin haddii meel fog looga soo salliyo. Sidaas arrintu ma aha, sidaa arrintu ma aha. Marka falaa xaajata, baahi looma qabo ilaa maa yatawahamuhu waxa ay malaynayaan man araada alqurba, qoladii doontaa inay usoo dhowaato qabriga. Wataasicatu waxa weeyaan wahiya alakhiira kownuhu sala allahu alayh wasalam fi lbarzakh, nabigu inuu barzakha joogo, joogista nabigu barzakha joogo ama isagoo jooga barzakha, tucrad caleyhi in loosoo bandhigo acmaalu ummatihi, ummaddiisa camalkeeda loosoo bandhigo, oo fi salaati salaada ah iyo wasalaami calayhi iyo salaamta ay salaamayaan. Acmaashooda dhan loosoo bandhigana lama dhihin, laakiin waxaa naloo sheegay midda isaga qusayda oo ah in lagu saliyo iyo in la salaamo. Arrintaas ayuu noo sheegay nabi sala allahu aleyh wasalam in loosoo bandhigo, laakiin wax waliba loosoo bandhigaana lama dhihin. Wixii waxyiguu sheegaa marka ku ekaysanayno. Halkaas markaa joogto ahlulbidaca ku fidnaysan qubuurta waxay ku leeyihin nabiga sala allahu alay wasalam waa nool yahay. Maxay ula jeedaan waa nool yahay? Waxay kaaga dhigayaan nolosheennan oo kale inuu nool yahay. Tayib, nolosheennan oo kale hadduu nool yahay, maxaa loo duugay oo dhulka looga hoos mariyey? Hoose dadku dhex joogi la'yahay? Maxaadse aad u weydiisan adahay masaa-isha diiniga la isku hayo inta la isku khilaafsanaa? Saxaabaduse maxay u weydiisan waayeen? Nabiga sala allahu alay slam adduunkaa ka tegey, waa ka geeriyooday adduunka. Ahay, barzakhuu jiraa, daar kale oo aan daartan shuqul ku lahayn uu jiraa. Nabiga sal alla alay slam waa nool yahay, nacam waa nool yahay, laakiin daartan kuma noola, daartan waa ka geeriyooday. Ahay, sunnadiisii iyo qur'aankii uu dadka baraya yaalla, ama isagu waa ka geeriyooday daartan. Walihaada marka waa nool yahay iyo inay ku yidhaahdaan iyo waa ku maqlaaya iyo waa noo yimaada, oo qolo waliba ay sheeganaydo buushka iyagoo ay joogaan inuu nabigu soo siyaarto oo u yimaado xadarada ay sheegayaan, sidaasay ula jeedaan. Waxay ku leeyihin nabigu sal alla alay slam ayaa soo xaadiraya. Raqsiga ay samaynayaan iyo sikamboodka iyo gabayga ay la sanaarayaan ayay waxay sheegayaan inuu nabigu soo booqdo. Qolada marka Tanzania joogta waxay sheeganaysaa inuu soo booqdo, kuwa Soomaaliya jooga inuu soo booqdo, kuwa Kenya jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Suudaan jooga, qola waliba waxay leedahay annagu soo booqdo. Tirsi badanaa nabigu sal alla alay slam isagu aawase qabrigiisa, macnaa qabriga waa ka soo tegey, qabriga waa ka soo tegey, adduunkaasuu maanta oo dhan socdaaho qolaba maruu booqanaya. Waa qarow la iska dhaadhacsiiye waxaasoo dhani. Marka nabigu sala allahu alay wasalam barzakh daar la yidhaahu jira, aakhiro ayay ka mid tahay qubuurta, macnaha waa awalu manaazil alaakhira, aakhiruu jiraa. Marka nabigu sal alla alay slam bilowga aakhiruu jiraa, kadibna aakhira loo soo saari doonaa, laakiin adduunka waa ka geeriyooday sala allahu alayhi wasalam. Ilaahuna wallahu aclam, wabillahi towfiiq.